Ogeyn. Mzee Furre berigi horena reer Turqata u ahay, waa ogtihiin oo malayn. Haddana waa reer Masalaani, mar reer Gaarsu sheegani. Hii ndio muhimu.
Fara badana waxaan.
Ukirukwa hii.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. السلام عليكم reer Masalaani. Aabuu riyoonayo weli wuxuu leeyahay qundhi uu degan yahay. Maxaa ka ani Cali Hiiral meeloon degay, Cali Hiiral meel laan degan ani sheekadii hara iyo waxa waa ilownay. Marka bismillah, maanta kolley waxaa u maanay xafladda sagaalaha beesha Bukur Aadan lagu caleema saarayo Maxamed Cabdisamed. Waxaan leenaha jiroo joog, midnimo ama meel lagu gaari. Xadiidka Ilahi wuxuu leeyahay yadullaahi fi ljamaaca ama maca aljamaaca. Midnimo ama wax lagu helaa, hoggaanka lagu helaa, ama wax kastaba lagu raadsadaa. Hor u socda, annagana waa nii garab taaganna insha Allahu. Marka waxaan leenaha midnimadaas qoyska ha lagu dadaalo insha Allahu. Sagaalahan waxaan amraynaa iyo ugaaskooda, sekretariatkiina male way dhammaystirmeen hadda, ugaaska iyo sagaashiisaba. Marka waxaan rabnaa taladii qoyska inay meel ku aruursanto, waxyaalaha qoyska ka dhadhex jiro oo dhan inaad dhammaysaan. Annagana garab baan idiin ah, wax kasta ood nooga baahan tihiin waan iila dul taaganna. Marka waxaan leeyahay nin kastaba oo sagaale eh beeshiisa ha ka shaqeeyo midnimadeeda. Waxaa kale oon kuu fari ugaas Maxamed Cabdisamed, mar horena waa codsade ugaaska Cabdikariinka faataxad iskale markaad fadhiisanaysiin haddaba ma maqlaysiin. Marka faataxada ha nagula qabsanina, wax kasta waad nagu qabsateen, waad naga boobteen, faataxadan u noodaaya egin, taasaan idinka baryi. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta maryo uu qabana waxaan u malayn uu soo qalab qaatay Cabdulxareed maanta.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan horta meeshan aan ku soo dhaweeyo xafladdan anoo ma aragtay magaca Abubakar Aadan isticmaalayo, inkastoo nin mas'uul aan nahay. Ogaadeenka maanta meeshan ka soo qayb gala iyo Soomaalida, gaal iyo islaamba, waxaan rabaa maanta inaad soo dhawaatiin, marti inaad u tihiin beesha Abubakar Aadan oo nii keenahayo ugaaskooda, sagaalahooda. Marka waxaan rabaa inaad naga guddoontiin duqaas aabbahayn Maxamed Cabdi Maxamuud Cabdisamed Semed waa naanaysa Maxamuud, inaad naga guddoontiin aan rabnaa. Soomaali ma guddoonteen? Ma naga guddoonteen? Duqaasaa nii keenne, duqaasaa na matala, waa odaygayne, ma guddoonteen? Intaa markaan ooga baxo, waxaan kaloo oon rabaa, waxaa wakhti yarkaa wakhtigaa nagu yaraaday. Waxaa jirtay inaan duqan markaan maanta aan imaanayno wax badan aan meeshan aan keenno, laakiin waad og tihiin dad badanaa naga xanuunsade, dad badan baa isbitaallo naga gale, geeri badan baa na gashe. Marka wax qaar waan ka gaar waynay, waxna waan samaynay, wixii kalena waan soo dhammaystiraynaa. Weliba maanta waxay ahayd duqan inaan halkan ku guddoomisino gaariguu magaalada ku aadi lahaay. Maxamed, waxaan kuu sheegay gaariga waan keenaynaa, laakiin waxoogaa waxaa naga yar dhacday, dib baan u yar dhacnay. Marka waxaan rabnaa gaariga markii aan imaanayno waan ku keenaynaa, inaad saas u ogaato aan rabnaa iyadana. Waxaan rabaa intaas wixii ka badan Samodal waxaan nin rabaa inaan ii sheego maantadan waa maalin aad u weyn. Aniga siyaasad maaragta sida caddow u yardaar uma daaray, waxaa yeel marti baa liiyahay. Marka anoo duqa sharfahay maanta siyaasad waan ka gaabsani. Marka intaasaan ku soo gaabini, intaasaan ku soo gaabini. Waxaan rabaa inaad unoo martida noo imaatay inaad maaragtay noo soo dhawaatiin. Intaasaan ku soo gaabini.
Waqtigaa la iska gaaro. Mheshimiwa Xuseen. Mheshimiwa Xuseen, karibu. Libooyo, Libooyo yaaba ark bilcaanta wixii Libooyo arkay gacanta kor taagaba. Hataa hasho lama arkay. Ninkani meel kalena abtu waa looga wadhay, laakiin hadda ma sheegayno. So Mheshimiwa, karibu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u malay meeshan maanta looma imaanin wax ku saabsan siyaasad. Dhaqan baa lagu jiraa. Awalan waxaan leeyahay raggiina casuume ee sharafta madaxda beeshan ka imaadan, waad mahadsantihiin. Annagana inaan idin soo ajiibna aan ku qasbannahay, annagana barraa idin yeeran doona, mahadsantihiin. Tan labaad, warkayga waxaan ku soo koobi keliya duqa la caleema saari haya ee maanta xafladan loo dhigay. Waxaan kaa codsanaynaa awalan inaad noqoto caadil.
Xadiidkii Nabi sal ly slam, sabcatun yadiluhu Allahu fii dillihi yowman laa dila ilaa dillah. Maxaa laga bilaabay? Alimaamu caadil. Imaamka caadilkaa lagaa rabaa, adi iyo kuwa idinla shaqeeya kula shaqeeyaanbo, waa inaad noqotaan marjac loo noqdo oo cadaalad ah, oo shacabka idin doortay, hoggaanka idiin dhiibay, ee idinku kalsoonaadaan, oo wixii beesha ka imaada ama siyaasad ama dhaqan ama isdil imaado, ilaa bini aadan baa layahay, qadac wuu jiraaye, inaad noqotaan kuwa muxuu ahaaye cadaalad fala, insha Allahu tacaala. Aniga magacayga horta waan ilaaway, waa Mudane Xuseen Axmed Bashiir. Waxaan ka soo jeedaa wardka Libooyo. Ninkan aan iskula jirnaa baarlamaanka, marka labaad baan ku jiraa, mar saddexaadna insha Allah waxaan qaltaagahayaa Ilaahay idinkii. Kolley wuxuu Rabbi ii qadaraan mari doonaa. Marka waxaan leeyahay oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba, qof walba oo mas'uul ahoo maanta meeshan joogow, waxaad faataxada u martaa ninkaa xilka loo dhiibe iyo nimanka la shaqayn doonaan inay noqdaan kuwa waddada saxda maraan, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu cadaalad waafajiyo. Intaasaan dhahaya. Inta labaad, xilligaana wuu gaaban yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Rabbina cadaalad baan kaaga sugaynaa. Ani dadka siyaasadda aad ooga sii hadla ma ihi, siyaasadna hadda maanta uma joogno. Waxaan leenahay beeshan inay mid ahaato, meesha ku hudowdo oo meesha loo arooro oo marjic lagu kala baxo u noqdaan ku dardaarminayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mheshimiwa Iyey, karibu. Ninkan Cabdirasaaq Allah Iyeyna waa loo garanaa. Dhinacna qaraabo baan kana oo dhinaca reer Ashaankalise wixiisa waa wax badan, waana MCA galbeed Gaaris, dhinacii Bulabunda ee dhinacaas bakaan saas in loogu sheego waayo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Koley duqeydun baa garanaane. Waxaa la dhahay ninaa garanayso nimaan garanaynin buu dhalaa, sooma? Waa farcigii Sheekh Maxamed Xasan Warfaa. Koley waad garanaysiin aan umalayn boqorkii bes. Marka dhinacaasna xogoo representative kuu ka joogaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyo Ugaas Maxamed Cabdisamed. Waxaan leenahay xilkaa maanta lagu dhiibay Ilaahay kula garab galo, insha Allah. Midka dantiisa ah Dr. Cabey garanaan miya? Haa, Dr. Cabey walaalkiis ka yar baan ahay. Marka ani waxaan rabaa midda hadday Mheshimiwa Cadow inaan sii raaco xoogoo dhaqanka iyo siyaasadda aan kala saarno. Marka waxaan rabnaa hadda maanta inta waxaa u badan xoogoo arrimaha dhaqanka waay, sooma? Waxaan rabnaa beesha Abukar Aadan kelix maaha, beesha Samoodal inaa midayso. Ogaadeyn waan ku socday, talmugaan ka yar cararaya ogaadeenkiina. Talmugaa mogta xoogaa waa midkaan ugu yar muqurisiine. Waagii 2017 baa wax kuumada la koo igu horreysay. Nadiif jaamacaddu dhigtii saar u dhe kuumadaha dayn anaga maxaane ma garanaya ku dhe. Marka arda insha Allah midka ogaadeenka madaalaha ka dhigo. Ani sidii haddee Budul iyo Xuseen ay dhaheen ma dhahay, maxaa yeele mishaarna waxaan ku qaadanaa siyaasa, hadal baa mishaar ku qaadanaya, siyaasana ma gelay isma laha. Marka taa xoogo waa naga yar raali ahaanaysiin. Anaa waxaan quudanaa ama hadalkaasaba. Kow, waxaan rabaa harta ummadda reer Gaarisna aan u sheego, fidmada harta aan iska dhaafno. Baarlamaanka Gaaris wuu gubtay, qadar Ilaahay buuna ku gubtay. Ma is maqalnaa? Baarlamaankaas qadar Ilaahay wuu ku gubtay. Accident waxa la dhaho soo ma jiro? Hadda gaari hadduu inta ka baxo uu accident galo, ma dareebalkaasaa la dhihi ninkaas u jeeda inuu dilo? Marka horta waxaan rabnaa dhallinyaradan aad Facebook wax ugu qoraana, kole investigation way socotaa, laakiin waa qadar Ilaahay. Nin gurigiisa dab gelini weli hadda ka hor lama sheegin. Marka anagana dad mas'uuliyiin baa nahay, nala soo doortay. Anaga shaqadayna oversight-ka Cabdicumar uu idiin sheegi karaa inta jeer oo aan xoogo dhirid ooga keennay baarlamaanka, inta jeer oo su'aalo aan weydiinay iyo ii sheeg canshuuri kulli way idiin sheegaan. Tan labaad, siyaasaddii BBI la dhahay hadday si fiican u bilaabatay. Hadda biilkii baarlamaanayaashuu la yaalaa. Waxaan rabnaa ummadda reer Gaarisa aan u sheegno, anaga asalba isbeddel walbo waddankan imaado inuu wax noo faa'iido ma ogiy, wax khasaare nooguma imaado. Maxaa yeelay 2010 constitutionka markii mari muxuu noo keenay faa'iido soma? Wax ward rep la dhiibaa, county rep baa imaaday, devolution baa imaaday, isbitaalaa la dhisay. At least waxa hadda meeshan maanta lagu dhaqaaqay Hataa sagaalayaasha inta badan devolution bay la yimaadeen. Maxaa yeelay 2010 horteed wax devolution sagaal wax la dhihi ma jirinba soomeen. Marka arrinta iyada waxaan rabnaa inaan si xoog leh, si xoog leh aan garab u siino hadduu Ilaahay rabo. Waxaa ugu dambaysiini, waddankan waa kala guur. Rag tough eh oo BBI-da markay marto baarlamaanka la isku imaado oo qaarkood wasiiraad safartan baarlamaanka ay ka soo dhexbixi doonaan. Inigana hadda Samodal xogo mzeyga waa xogo waa retire sooma uu yar duqobe. Marka waxaa loo baahan yahay rag brave eh oo strong eh oo miiska waddanka waxa looga qaybsanhayo Samodal sheegeeda uga soo qaada sooma. Waddadan haddaan ku imaana laamigeeda la dhammaystiro, tan Gaaris la dhammaystiro, horumarka. Marka maxaa loo baahan yahay? Rag adag oo karti leh sooma. Waxaan ku soo khatimi, waxaan u malayn duqaa hadda wax idii dhaamo. Ani kule hadda ma arki, duqaa indho fiican ha loo fiiriyo insha Allah. Asaga unbaa hadda inta 50 MCAs ku hadda baarlamaanka joogo, waa ninkii nagu dhex wado oo Ogaadeenimo iyo Soomaalinimo wax u wado. Marka insha Allah waxaan rabnaa hawshaas ayadana in lasii fiiriyo, arrinta BBI na si fiican loo fiiriyo, duqaana insha Allah indho fiican lagu fiiriyo, sifa Samodal iyo Garissa County aan aad uga faydno. Aad baa u mahadsantihiin.
Duqeyd waa ka soo baxnay tii siyaasiyiintu ay waxba dhimale waxa la dhaho. Waxaa ninkii waxaa yar u adkaysan karin wuxuu adkaysan karo ma garan karin. Mheshimiwa Amin Computer, minority leader, Raila ninka iska saaya, ninka aan weydina. Ana isku leen ma nihin kulley, ani leenka ma geliyo. Mheshimiwa Amin Computer qariib sana by election uu ku imaaday ninkan oo xarbi badan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sagaalaha beesha Abakor Aadan waxaan leenahay mabruuk xilka, macnaha Ilaahay ku ceebasturo, dadka si cadaalad ugu shaqee insha Allah. Waxaan aniga kugu duco baan kugu daraynaa insha Allah sida dadka maarata wanaaga ugu shaqeyn lahayd. Siduu sheegay ninka meesha ka horay, lugtana waa lagaa xiray, xil badan baa ku sugayaa insha Allah. Duca baanu kugu soo kaalmeynaa dulaad insha Allah, ceeb xilkan Allah ku caabsano insha Allah. Midda waa middaas. Meeshan arrintaan u imaanay waa arrin dhaqan. Dhaqankana sidii asaaskeeda uu yahay, waxaa la rabaa qofka marka aad mas'uuliyad u dhiibato inaad mas'uuliyadda ku xurmayso. Soo saas ma oo museygaas aad xilka u dhiibateen, dadka la rabo inuu u taliyo waa shacabkiisa, shacabkiisana waa idinka. Idinka haddii taladii uu idiin keeno amase amarada u gudbi aad ka qaadan wayseen, yuu madax u noqon mala, soo maaho? Markaa dadweynaha, shacabka iyo beesha uu duqa u yahay, waxaan idinku dardaarminayaa inaad maaragta duqa u hoggaansantiin, aad garab siisiin, aad faataxda ku kaalmaysiin, aadna la shaqaysiin. Wanaagga reerka buuna ku dhisan yahay. Wanaagga reerka wuxuu ku dhisan yahay reer wada socdo. Intaan ka warhayna annaga haddee reer Masalaani ma nihin, Samawada lama nihine, laakiin dhegtaan ka haynaa reerkan waa reer barakaysan. Runtii waa reer aad u weyn oo barakaysan, maktabad badan Ilaahay siiyey. Hadda wixii haddaa iska leysin soo dhibaato maaha. Labada gacmood ku qabsada, wadaadkana u duceeya, lana shaqeeya, intaasuu wanaagga ku jiraa. Waxa yar halaan iska dhammaysto. Intaa ka gadaal, annaga mikrofoonkan baa maalla, waadna naga raalli ahaanaysiin. Martida soo lama soo dhaweeyo bes. Wax badan baa maqlaya, siyaasa laga hadlin. Siyaasa annaga waan ka hadlaynaa, sidaan looga hadallow. Adi marti waan kuu nahay, iska dulqaadoon maanta. Intaa un waa codsi, waa afeefte. Haa, meesha laba siyaasaa jiraan, siyaasa kore iyo kuwa hoose anaga waadan dhexdiisa. Midda kore, annaga haddaan Soomaali nahay, wax badan baa iska jira. Abuu hadda wuxuu yidhaa waaka waan sheegi, wuxuu hoosta iga sheegaayo ma qaranayay. Wuxuu dhaha meeshan BBI aad laguma jeclee, ha ka hadlin. Warkaa ma wax baa ka jira? Hulluuqo in laga dhigo kursi, annaga habeen iyo maalin u taagan, wuu ka warhayaa Mheshimiwa Cadoon wakaas idaacadda habeen iyo maalin ka taagannahay. Haddaana mas'uuliyiintana waa kan Mheshimiwa Gaban ugu jooga, speaker ugu jooga, ilaa ciribta ugu dambeyso waan wadaynaa. Soo diyaar maaho? Dowlad hadda annagaana lagu xantaa culin, haddaana annaga horta culiya baana beesha culyahay. Waxaan u malaynaya ilaa 1990 ilaa hadda mucaarad baan ku jiraa. Hadda ninka mucaarad ku weyn baan ahay. Markaa meesha soo istaag. Duqa Raila soo ma garanaysiin? Raila ninka Gaaris ku matalaane. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad weligeed lagama hor imaado. Adoo ku dhex jirto danahaada ku wado. Soo saas moo? Baashiyaa chairmanka ee soo duqeenna mooho. Horta ha loo duceeyo museyga inuu Ilaahay caafiyo, xanuun xanuun baa iska jira. Waxaana aaminsanahay annaga hadda reer Gaaris ahaanne Annagoo Lagdheera iyo Dhadhaab, Balambala iyo Faafi waa laga wada siman yahay in Hulluuqo gambarka la siiyo. Warkaa ma been baa mase waa run? Soo idaacadaha kaman dhegaysan? Annaga waan isku xidhannahay, arrintaasna way naga go'anta, Ilaahay baana nagu og. Ilaa meesha u dambaysana waan gaarsiinaynaa gambarka Hulluuqo sida meesha lagu keeni lahaa. Marka idinkana sida Abuu sheega ma raacay, waxaan rabaa mashruuca dowladda lamu ma liskaga celin karo, dhexdeeda aan kaga qalqaylino. Arrintan waan isla qaadan. Baashaas way imaan doontaa, hawsheedana barnaamijkuu bilaaban doonaa. Arrimahan kalena waan wadaynaa, haa badan ma jirtaa walaa ilaa iska ilaal baash. Midaas waa BBI dan ooga bixi markay imaato aan ogaan hadduu ilaahad insha Allah. Isbeddel fara badan iyo waxyaalo fara badan way iska jiraan. Mas-uuliyiintiina ku xirnaada. Wixii kor ka jira mas-uuliyiinta idin keena, ayagaa idin sheegan, ayaga idinka warramayn, laakiin inaad isku xirnatiin baa muhiime. Midda kale, dardaaran. Annaga dad isku guri joogo, markuu isku meel uu joogo, qof kaloo bannaanka jooga miyuu ka hadli mise intiisa joogta iska hadli? Annaga meel alla meeshaan tagna waan isku helina. Hal guri waan ka imaanay, hal baarlamaan baan nahay. Nin walbana inuu ninka kale walaalkiis u maarata uu meel gaaro rabaa. Saas maaho. Taasna waxaan dardaaran aan ka codsanay inta meesha kugu imaatay. Ninkaas cad oo koofiyadda qabo, ookiyaalaha qabo, sagaalaha agsa ag fadhiyo, oo Axmed Ibraahim Cabbaas la dhaho, oo speaker Garissa County ah, oo former MP ah, former MP meeshan ah. Annaga markii noola keenay dad meesha waxaa isku wada imaadeen oo Soomaali idil oo ogaadeen in nin walba ku jiro, hataa dad kaloo ajnabi way ku jiraan. Ninkii intaa isku wado oo baarlamaankaas hal ka dhigay, ma nin ciyaarba? Annaga waxaa idinku codsanaynaa meeshaa geenaysi idinkaa taqaanin. Annaga ninkaas waxaan rabaa in kor loo wado. Waa codsi, codsigaasaan soo jeedinaa ninkaa walaalkeen. Annaga waa idiin soo gudbinay. Wakhtiga hadda waa gabagaba. Waxaan u malaynaya sanad iyo wax baa ka haray. Inta ka soo harta waxaa reer Masalaani iyo ree waxaan u dhiibaynaa Samawadalkii dhulkan jooga. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fogaado waxba lagama arko bilcaan isogolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magaaladan marti kuma yihi, waanu dhashe, 16 sanana waan ka dhex shaqaynay. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabuliyay xafladdan aad u sharaf badan, nagu casuume. Aad baad u mahadsantihiin. Ugaaska la caleema saare waxaan Ilaahay ooga baryaynaa ogoraba mas-uul waa ahayd oo ciddaada iyo islaantaada iyo ilmahaada iyo qoyskaada ayaa mas-uul u ahayd, laakiin maanta xilkii ku ka weyn ayaa qaade, xilkii ku ka weyn ayaa ku fuulay. Ummadidil ayaa madax u tahay, ummadidil ayaa kula soo hiranaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ummadda isku waddo, in aad nabadaa ka shaqayso, inaad bara aad ahaato. Adig kalixna meehe, inta ugaasoo meeshan joogto waxaan rabnaa inay bara ahaadaan, inay cadaaladnimada ay ku dadaalaan, inay ummadda isku wadaan, inay nabad ay ka hadlaan mar kasto.
Waa kasaysiina mogt. Ani iimaankaygu iska fiicnaaye, marka anooba iska soo tukadaa meesha hoolka aade. Caddow meeshaan ugu tagay. Waa Caddow, adi number 4 baa tahaa, maxaa? Wuxuu dhahay, ana dimuqraadiga ahay, waxaan sugayaa inaan ku garab istaago oon ogolaado inay wax cadaalad dhaca, saasaaba xorriyad u qabaaba. Horaan ma sheegi jirin. Maanta meeshan Abukar Aadan joogana waan ka sheegay. Odayaal badan oo Xasan Aadan joogaanna waa arkaynaa meeshan. Kuwii Samoodal iyo kuwii Ogaadeenkina way joogaan. Adi laakiin siyaasad ma rabtid. Laakiin dadka meesha fiican ku tilmaam. Waxay uquboonna qabsada waa arkaysaa. Karibu sana, waziri.
Si fiican ma ii salaantiin bacdi. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta waxaan u mahad celinayaa dadka meesha ka soo qayb gale. Dhammaan meeshay kala imaadeen waad arkaysiin. Libooy dad baa Libooy nooga imaade, dad baa nooga imaaday Saanguur, meelo badan baa la kala imaaday, soo maha? Marka horta wax yaraan ii sheegi, dhegeysta. Duqan maanta la caleema saaray, ani reer Maslaan rasmi ba ahayn, aad buu ii garani, aabbihiis baa aabbey baa saaxiib ahaayeen. Horta marka nin cadaalade horta wax lagu dardaarminaya maaha, cadaalad wax lagu dardaarminaya maaha. Waan kasaynaa duqa waxaa siyeele magaaladan iskula dhalan, magaaladan aan joognay. Marka waxaa kale oonu sheegi, cadaalad waa la boge, waa loo sheegay, soo maha? Marka muhiimadda waxaa way qofka, dhegeysta, qofka marka mas'uul loo dhiibo, hataa ha noqdo qof dumare oo yacni jikooni ku jirto, ha noqdo qofkan kale oo maaragta la adeegsada eri la raaciye, Macallin ha noqdo, macallin, okay, macallin ha noqdo. Qof kasta oo maarata wax loo dhiibo waxaa la rabaa in horta lagu xasilo oo lagu aamino. Ma maqasheen? Oo laisku kala dambeeyo. Midii kale waxaa la rabaa haddaan aan tolnahay oo samolnahay inaan iska kala dambayno oon wada tashanno. Nin la qasbayo oo meel mar la leeyaho ma laho, laakiin mar kasta waxaa fiican inaan tashanno, meesha dan ku jirto aan marno weyna waa loo baahan yahay. Marka ani horta intaasaa nooga bixi, kheyr baa inii rajaynay inii la wado. Su'aal oo Abuu weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo. Su'aal wuxuu yidhi Abuu, mar waxaad tahay wasiir, mar ugaas baa tahay. Ani markii ligu caleemay shuwa ugaas oo Xasan maan iga dhigayn, waxaan umalaynay 2005 ahayd. Inin baaba ka sayninba ninka ugu horreeya oo laga dambeeya oo ku jira way. Kadib haddana waxaa noqday, waa ogtihiin, wasiir. Qoyskii baa haddana meesha i geeyey, waan tage iyakoo og inaan ugaas u yahay. Marka waxaas waxaa keenay waxaa way adan wixii su'aashii way ka jawaabhaya. Marka waxaa way ugaasnimada haddaan dhigo, cidda hadhow waxay arki inaan mas'uuliyadda ka wareego, cidda ka bixi rabo. Marka waxaa way nin la iloobi karo mihi. Marka saasaan iskula hayo Abuu, haddaa rabto inaa ogaato.
Horta waa la kululaaday, laakiin waa nin walba wuu isu soo qadimay. Nin walba hawshan uu ku faraxsan yahay, soo ma aho? Nin walba ha iska dulqaato, ninkii sokor qabo, ninkii duqeyda culus, nin walba ha dulqaato, ilaa xafladan maalin kasta ama iman nafaas weyn waaye. Insha Allah waxaan rabnaa inaan wixii sharaf iyo duqa asagana wuu hadli doonaa, wuuna u dambayn doonaa. Nimankaas ugaasiyaashaana soo dhoweyn doonaan. Taastoo annaga kasayno ma aho, ayagaa kasayan qaabkay u soo dhoweynayaan. Wuxuu asaga sheegayna annagoo dhan aan sugaynaaba. Haa, duqa Obamaga meeshan waay, horaan buu u ahay Masalaani. Maanta maalintiisa gabdhahana musey waa arkaysa. Xalimay 10 jeer intay ka noqotay. Marka dadkoo dhan aa jibooda meeshan, annagoo dhan. Diisoodii hataa sidan ma ahaan jirin, hataa diisoodii beryihii oo dadka imaan jireen sidan ma ahaan jirin. Marka waxaa idiin sheegi, horta adduunkanay qayajac iyo dhaliil lagama waynay. Nin walba dhaliil iyo wax baasaane iyo isxujays iyo kan maba dhammaanaysoba. Xarbi badanaa la marahay, xarbi badanaa la mari doonaa. Baashan sagaalayaashana waay meel marte, duqana shaki kama qabno, meel fiicanna wuuna aadin doonaa. Wixii sagaalo loo suubisanayso in nidaam la lahaado ma aho. Nidaamkii la lahaanaya waxaa ka mid ah dhaqan fiican iyo is-ogaansho iyo in laiska warqabo oo lais danaynayso ma aho, iyo inay meel fiican la ahaado. Adduunka waa un sumcad, soo ma aho? Duqa masuu kursi Abukar Aadan ku xajin lahay ama ku keeni lahay musey, waxaa carabka mariijinayno ma aho, shaqo kuu taalo waaye. Kursiga u weyn oo Abukar Aadan in la helo waxa aan ka wareejinayno ma waa inaad ka shaqayso oo adiga odayaashaa iyo nin kasta oo jacjac dhahdo hebel u gacan midgee ma aho. Laakiin waxaa waaya inaa ciddan meel sumcad qabto iyo meel u aqoonsan yaho aa ku hubsato. Sagaalayaashana waxaan ka codsanaya inay nagu taageeraan. Duqan waa duq weyn, aabbihiisa Cumar Shuuri la shaqayn jire, waana caadil. Nima wax duni dhow aniga Abukar Aadankan waa i xujeeyeen, wax baan utari rabaa ku saaciideya. Middi kale, middan oo bahashan BBI de waxba dhib ma jiro, laakiin annaga bahashan roobdoon inaan ku galno ma rabno. Waa iska sugaynaa bal intii hulluuqo wax ka imaanaya. Go'aanno hadda dhihi karno saanaan qaadanay, waa sugaynaa insha Allah. Bishaarna way ku dambaysaa meelaha Nairobi asaa ku weyn. Kenya way kala guurtay, Kenya way iska weynaatay, way iska noqotay shirka shirka. Waxaan lama arki jirin. Hadda waxaa jiraan Samaadaal iyo Cowlahan wax isku darso iyo Talamuga iyo wahaakada iyo Ogaadeen isku dadarsashaa imaatay. Maanta waxaa imaatay yaalakas haddii lagu kasaynin meelaad mari male. Kenya waxay noqotay yaa la garan, yaa la aqoonsan. Haddiiba lagu kasaynin, adiga haddii rabto hal maalin 10 kontraad gooso, kartidaa ha adkaato, maba lagaa furayo, maba lagu kasaaye. Yaan fududaanin. Kolley ilaa 50 sana doorasho waa un la ridayo un. Berigi hore intii la rido hataa gaari ma jirin, naarobalka hebel wataa xagga maraya lalahay. Marka haddiin harakoonno, haddaan isku samri waayno, haddaan fududaanno, haddii aan mashquul isku keenno, waxaan u malayaa markii la dhaco ama la fahma xumaatadii jirto. Doorasho markii laga dhaco sideedaba nin walba wuxuu dhahaa, ani shalay maxaan tabliiqu raaci waa oo maxaan hoggaagsanaan waa. Markii la dhaco ambaa la dareema. Niman yahow, dhicistan waa xanuun badanta. Ani inaan dhaco Ilaahay ima nasiibin, laakiin waa xanuun badanta. Doorashana hasho maaba ruux ka reebi amaa dhacdaa bis. Waxaan kale oo dhan qajajacda la maraayo, oohinta la ooynayo, dadka la baryayo, waxba dhimale waxaasay waxa waa la suubin karaa. Laakiin markii la dhaco xanuunkii la maraayo waa ogtihiin. In la dhacona ma fiicno. Mashquulna waan galnay ijaara ahaan. Waxaan rabnaa inaan toosno insha Allah. Meeshan wax haddii la dhaho la kala gabado oon wax isku sheegi wayno. Horta haddii wax la isku sheegi karin, see wax loo dhaqaajinba? Ukaadi un ukaadi, waa cabsana, waa cabsana. Webiga hadduu soo dilaaca, soo dilaaco. Meesha weji weji in wax la iskugu sheego waayo. Hadduu dilaaco webiga, Ilaahay dilaaciya, ma bini aadan awoodiisa maaha. Waxaan rabnaa inaan nidaam qabno oo aan nidaamsanaano, waa is aqoonsanna. Maanta Samoodal Duq Xaaji waa caan, magaciisa meel la kasayni maa jiraa. Ninkaas Bishaara number 2 ee wax dhexda la dhigi karo maaho. Yaa ogeen waa number 2-gii Bishaar Xaaji uu noogu xigaa. Duqana waaba duqoobe, insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, si Alluu ritaay u yaba, Ilaahayna ha soo caafiyo. Meeshaney meel uu Samoodal Bishaar oga maarmay ma jiro. Abukar aadnoba joogta arrinta.
Ninkii loogu aqoonsan yaho oo cowlahan la horgeyn karo oo Cawdaaq loola tegi karo iyo Ogaadeen iyo Nairobi iyo xafiiskan gal iyo wax baad fahantay. Ninkan waa dynasty, aabihiisa horaan wax soo ahay baa ka soo moo waa Uhurugii meeshan waaye. Wax dynasty Bishaaraa jira. Hadda waxaan rabaa inaan Bishaar soo dhoweeyo. Taasna waxaan inaan qaqaranhayo ma oho. Meeshaan jirno waa fahmaysiin. Mheshimiwa Bishaar waaban bogey, waa iga hadda hadday. Mheshimiwa Bishaar waa ku soo dhawaynahay. Shaqadii maamuuskiina waa geli. Oo goja iko leader of majority. Mheshimiwa Gawo, karibu. Ninkan waxaan gadaal loogu dhigay reer Guuleed, waa boqortooyada Awdaq. Soo nafaaskaas iyo kiisa isku daray. Hadda markan mar ay ugu soo celinaysa aan Bishaar ugu yeero, insha Allah. Karibu sana.